بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه من اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cashirkeennan waxaan ku eegi doonaa biidni Illaahi alkariim habkaan u sameynayno support aan u siinayno post format aan u support garaynayno. Waxaan tegaynaa websiteki themekeenii ama editorkii baan tegaynaa, functions. Halkan aan markaa kusoo qoraynaa codekan doonayna kusoo qoraynaa. Waxaan sameynayna, halkan aan tegaynaa kan la yidhaahdo website-ka la yidhaahdo, ayaad ka arki karaysaa functionskan uu PHP uu leeyahay WordPressku, wordpress.org, qaybta support taasuu tegaysaa. Markaa waxaan tegaynaa halkan hoos aan u dhaadhacaynaa, qaybta la yidhahdo theme support post formats, saasaan usoo qaadaynaa intaa xaggaan soo dhex dhiganayna. Markaa haddaad inkuu fiirsatin, wuxuu hi add theme support post formats array aside iyo gallery keliya. Inagu waxaan kusii daranaynaa waxaad u baahantaad kusii daraysaa. Inagu waxaan leenahay waxaad ku dartaa video, taasaan kusii darsanay. Markaan soo refresh garayno websitekeeni, halkan qaybtii postan kusoo daraynay soo refresh garanaynaa. Una fiirsa, halkan waxaa noogu yimid, waxaa noo soo baxay halkan qaybta lagu soo kordhay waxa weeyaan format, standard iyo aside iyo gallery iyo video. Marka waxaan doonayna u sameyno videoga page gaaran doonayna u sameyno. Waxaan tegaynaa halkan, waxaan leenahay add new file, video.php. Xagana markaa kusoo daraynaa qaybta videoga, halkana kusoo daraynaa qaybta videoga, halkana kusoo daraynaa. Waxaan tegaynaa single, qaybtana soo dalacaynaa. Waxaan ku noqonaynaa qaybtii video, qaybta xaggaasaan keenaynaa the title. Waxaan sii raacinaynaa halkan span. Hadda waxa aad daawanaysaa videoga mage yahay. Intaasaan u baahanay, intaasoo keliyan u baahannahay si aan u ogaano wixii difference. Waxaan ku noqonaynaa single baan ku noqonaynaa. Inta inoo soo jar cutsi intaa gebigeedaba. Waxaan if post, if has post format uu yahay video, get template part, qaybta la dhahdaa video ka inoo soo dalaca. Else, haddii kale waxaad inoo sameysaa baan leenahay keena isticmaal. Waxaan marka halkan waan ku noqona sharxno. Waxaan haddii uu haysto post format oo weliba yahay video, waxaad ii keentaa baan leenahay inoo soo include garaysaa functionskan la dhahda get template part ee markaan joogno WordPresska wuxuu u shaqeynayaa functionkii PHP ga ahaa ee la odhan jiray include, kii kale u shaqeynayaa. Marka waxaad inoo soo qaadaa qeybta la dhahdo pageka la yidhahdo video oo ah ka me waa ka halka inoo yeeloyin. Haddii kale sidii caadiga noo isticmaal baan nidhi. Waxaan tegaynaa, waan soo refresh garaynaa websitekeena, ama waxaan tegaynaa booskaasaan ku dhufanaynaa. Waxaad arkaysaa sidii caadigeeda inoo soo saaray, xagga sarena waxba kuma qornaa. Bal haddaba waxaan tegaynaa iminka kan laftigiisa, ul and ol waa kaa weeyaan. Waxaan siinaynaa halkan aan ka siinaynaa video formatkiisa, waxaan siinaynaa video, kadibna waxaan leenahay update. Markuu inoo update gareeyey, waxaan sameynaynaa kusoo noqonaynaa, dub inuu soo noqonaynaa. Una fiirso halkan wuxuu inoo keenay. Halkan wuxuu inoo soo dhigay in hadda aan waxaad daawanaysaa videoga magaciisu yahay ka.
Ta halkuu ka keenay, wuxuu ka keenay amarkaan siinay oo ahaa postigan uu soo dhigaya meesha hadduu yahay for noociisa format yahay, waxaad inoo soo qaadaabanayna pageka la dhahda format video. Pageka video markaan ku noqono xaggeena sasane wax nagu taalay. Hadda waxaad daawanaysaa videoga magaciisu yahay saasaas, kadib titlekii iyo commentka inoo bixinaya. Waxaanu sameynaynaa, u fiirso, waxaan sameynaynaa new format. Halkana waxaan ka gelaynaa YouTube-ka. Qeybteenaasa waxaan sameynaynaa, waan soo share garanaynaa, kurkaasaan soo qaadanaynaa, copy, waxaan keenay halkan, waxaan add media from URL, saasaan ugu soo darnay. Markaa YouTube-kii waa ka halkan inoo yimid. Kadib waxaan leenahay insert. Halkan waxaan leenahay magaciisu waa, formatkiisu waa video. Halkan magaciisa waxaan kasoo qaadanaynaa meeshii laftigeeda kasoo qaadanaynaa. Waxaan leenahay publish. Wakaa inoo publish gareeyey. Waxaan sameynaynaa home pagekeena waan ku noqonaynaa, soo refresh gareey home pagekeena. Una fiirso, waa ka halkaa inoo keenay tamyiiz ulmuxawal. Markaanu gujinno waxaa inoo soo baxaya hadda waxaad daawanaysaa videoga magaciisu yahay waa kaa. Bal haddaba haddii aanu ka dhigno ama aan idhaahno video waxaad inoo sameysaa qeyb audioga, waxaan sameynaynaa, waxaan tegaynaa halkan, waxaan sameynaynaa page cusub oo magaciisa la idhaahdo audio. Intii videoga laftigeeda baan keenaynaa. Waxaan leenahay audioga keen, laakiin hadda waxaad daawanaysaa leenahay dhegaysanaysaa. Codka ama codba ka saar, dhegeysanaysaa. Intaas nagu daa. Intaa markaan sameynay waxaan tegaynaa halka functions.php. Halkan waxaa nagu jiray video, intaasa nagu jirtay. Waxaan kusii daraynaa kala idhaahdo audio. Waxaan ku noqonaynaa haddana single. Halkan else halkan ka lahayn, intaan ka lahayn waan yar bedelaynaa. Waxaan leenahay waxaan ka dhigaynaa kan hadda laftigiisa waxaanu ka dhigaynaa, waan soo refresh garina marka hore si nagu soo baxo formatkii cusbaa. Audio wakaa nagu soo biiray. Hadda waxaan leenahay update. Isla qoraalkii laftigii postiga laftigiisii markii hore ahaa inoo video ahaa ayanu ka dhignay isaga formatkiisii audio. Waan soo refresh garanaynaa haddaba. Wana fiirso, halkan waxaa noogu qoran hadda waxa aad dhegaysanaysaa buu yidhi. Hadda waxaad dhegaysanaysaa simply waxaad ku ogaan karaysaa yoo kale haddii aan tagno halkeenaan tagno xagga sare, waxaan leenahay echo span ama xagga hoosaan ku sameynaynaa span. Hoosta waxaan ku qoraynaa markaa PHP aan furaynaa, waxaan leenahay echo get post Format waxaan leenahay post walba formatkiisa halkaa inagu daabac baan leenahay. HR baan siinaynaa line. Soo refresh garee. Post walbaan furnaba waan markaa hoostiisa nagu sameeyaa. Afwan, 28aad kaasuu yar diiday. 28aad ha kulkii ph dhex dhignay. Soo refresh garee. Haddaba post walba markaan sameyno wuxuu inoo soo daabacayaa postigaasi wuxuu yahay ama formatkiisu yahay. Aan ku noqono kii home pageka ku noqono, kaan soo qabsano. Inamuu soo daabicin kan, waayo waa waxa weeyaan standard weeyaan. Kana haddana ku celinaynaa. Kana waxaan haysanaa video, ku celi. Haddana waxaan haysanaa kana tamyiiz muxawal, waan eegnay kan. Waxaan haysanaa kan kale header posts. Waxaan arkaysaa isna inaan nagu soo daabacayn. Marka wixii ah standard inooma daabacayo, inoo sheegi maayo postiskiisa, waayo isaga waa standard weeyaan. Haddii aan ka dhigno link ama aside, saasoo kale ayuu isna noqonayaa. Wax badan baad kusoo dari karaysaa halkan, wax badan baad kusoo dari karaysaa, link baad kusoo dari karaysaa. Functions, halkan waxaa leedahay link. Soo refresh garee. Markaa link baa inagu soo biiray. Marka in gaara weeyaan, waxa hoosoo dhan maaha, ama waxa doodid maaha, waa in gaara weeyaan. Waxaan tegaynaa halkanaad ka eegan karaysaa side gallery link. Waxaad eegan karaysaa waxaan leenahay sidaasay ugu muhiimsan ku celinayaan. Sticky post baad ka dhigi karaysaa, aduu wax badan baad ka dhigi karaysaa insha Allahu tacala. Saasaad uga faaidaysanaysaa. Marka saasi ka faa'idaysi wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.